Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenu Xog Waran oo laba aan uga hadalno wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasi Macalin Faarax oo shaaciyey dowladaha markaasi diidan in shidaal laga soo saaro dalka Soomaaliya. Iyo waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo kulamada tasha la qaadanaya madaxda dalkani Kenya kuna sugan dalkani Kenya. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabe. Siyaasiga dalkani Kenya u dhashay, Mudane Faarax Macalin, ayaa sheegay in hawshii baarista iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska Soomaaliya ay hakatay kadib markii dalal shisheeye ay cadaadis saareen madaxda dowladda Soomaaliya. Mudane Faarax Macalin ayaa ku eedeeyey dowladaha Khaliijka in ay diidan yihiin shidaalka Soomaaliya, isagoo ka dhawaajiyay in shirar looga hadli lahaa nidaamka shidaalka Soomaaliya oo ka dhici lahaa Addis Ababa iyo Istanbul markaasi la hor istaagay. Waxa uu sheegay in la baajiyey shirkii daba socday bandhigii shirkii London ee Febraayo isla sanadka 2019-ka, oo kala ahaa shir farsamo ah oo ka dhici lahaa magaalada Addis Ababa, shirka labaad ee Turkiga iyo weliba kan saddexaad oo sidoo kalena ka dhici lahaa dalka Maraykanka, taasoo caddeyn ah in ay markaasi dowladda Soomaaliya shirqool loo dhigayo. Mudane Faarax Macalin ayaa sheegay in Soomaaliya ay haysato ilaa iyo 280 block oo shidaal ah, balse 53 ka mid ah lagu sameeyey sahan lana xaraashay. Waxa uuna xusay in la isku hayo oo keliya saddex block. Mudane Faarax Macalin oo taageero weyn u ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, ayaa dalalka Carabta sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Khatar ku eedeeyay inaysan ogoleyn soo saarista shidaalka Soomaaliya, ayna ka midaysan yihiin arrintaasi. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in uu shaqadii ka eriyay aqoon-yahanadii ugu waaweynaa ee mashaariicdaasi waday, kuwaasi oo afar xubnood ahaa, iyadoo saddex ka mid ahna shaqada laga joojiyey laguna bedelay dad kale, taas oo dhawarjab ku ah hawshii ay wadeen oo Soomaaliya ka dhigi lahayd dal markaasi qani ah. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ahayd inay ka dhaga furaysato dalalka diidan, islamarkaana ay sii wadaan arrimaha shidaalka soo saarista Soomaaliya. Mudane Faarax Macalin ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada dalkani laga leeyahay ayaa madaxda Soomaaliya aysan lahayn adkays iyo ka go'naansho ay talada danaha qarankooda ku qaataan, una nugul yihiin cadaadiska kale ee dibadda kaga yimaada. Waa kan Mudane Faarax oo arrintaasi ka hadlahayay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Nidaamka loo sameeyey shidaalka waxaa ka mid ah ilaa iyo 282 block bay Soomaali ay leedahay oo shidaal ah. Waxaa lasku haysta waa saddex block keliya. 50 block keli ayaa la rabay haddii in auction lagu sameeyo. 50-ka block waxaa weeyaan block kasta markii saa loo saxeexa auctionkiisa intii la qaato ee qolo shirkad la wareegto, $100 milyan bay miiska dhigaysaa. 50-kii block marka waxaa ka soo baxaysaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Soomaaliya maanta 5 bilyan iska daayay, 2 bilyan keli haddii ay hesho, Al-Shabaabna way soo afjari kartaa, Soomaaliya o dhan way isku keeni kartaa. Wax allaale wax dhibaato oo jirto oo dhan ba xal baa loo heli karaa. 5-ta bilyan markii la yidhahdo markaasa weliba haddana waxaa la yidhi 6 bilood gudaheed waa inay ku bilaabaan qoditaanka, drillingka shale bahalkiisa blockskaas iyaga. Nidaamka laisku dabariday oo shirkadaha adduunka o dhan ba ay diyaar u yihiin oo laisku jejebin hayo oo mid dadka kale uu leeyahay wax ka fiican baan idin hayaa, oo marka auctionka la sameeyo kusoo dhici lahaayeen. 50-ka block $55 billion baa kasoo geli lahayd Soomaaliya. Markaasa waxaan meesha ku jirin waxa la dhahaa corporate social responsibility, oo shirkad kasta 5 bilyan milyan oo dollar ee ku isticmaalayso meesha ay ku aadan tahay oo badda kaga aadan tahay oo beriga ah oo Soomaalida ay ka degan tahay meesha iyada. Blockyahana 50-ka waxaa weeyaan waa inta Jubbaland iyo u dhexaysa keliya Galmudug. Maxaa dheh, Puntland weli lagama samaynin baaritaankii, waa la samayn doonaa teeda iyadana. Somaliland xeebteeda lama samaynin weli baaritaankii, iyadana waa la samayn doonaa iyadana. 200 maxay ahayd mid kastana waxaa weeyaan 150 nautical miles markay ugu yartahay ayuu badda ka baxsan yahay, waa 200 oo kilomitir ka badan.
Hantidii iyo dheeftii iyo wixii ku jiray beriga meesha kuma jirto. Waxaa intaa weylisaa 30 oil, maxay ahayd, oil cities baa ka soo baxay, sida Aramco cities oo kale, oo kan ugu yar 20 milyan, 30 milyan oo dollar lagu isticmaalay bishii. Waayo 300 oo qof, 3000 oo qof baa ka shaqaynaysa rig, 200, 2800 baa ka shaqaynaysa. Shift shift ayaa 14 beri markay ka shaqeeyaan waa inay u tagaan dalxiis meel beriga oo loo hagaajiyo oo la ilaalinayo. Dhaqaala ka soo baxa shidaalka markuu ugu yaraado 50%, 40% Soomaaliya wuu soo geli lahaa. Wadamaha Carabta oo shidaalka hadda le markay bilaabeen shaqadooda 5% iyo waxay ku bilaabi jireen iyo wax ka sii yar bay ku bilaabi jireen iyo wax in yarsa 10. Hadda dhow bay Sacuudiga ay 100% Aramco ay la wareegtay, waa 60, 70 sano ka dambo. Laakiin Soomaaliya waxay ka dhuldaaraysay meel aanay cid ka dhuldaartay aanan jirin markii hore. Carabta waayo wixii iyagay suuqgeynayaan ba adiga la suuqgeynaysaa. Macal Qatar, macal Qatar. Wararka rasmiga annagaan haysano, intelligenceka Qatar iyo Sacuudiga iyo maaragtay Imaaraadka inaynan ku kala duwneen markay noqoto Soomaaliya shidaalkeeda iyo gaaskeeda in la soo saaro. Marka intay ka dhig adkaysato dowladdan hadda dhisan ay boobsiisay ahayd wixii iyada ahayd, wixii lama boobsiinin. Wixii waxaad moodaa in cagta lugta dib loo dhigay. Asbaabta dibta loogu dhigayna waxa weeyaan waa halkastoo shayga oo annaga aan u oran jirnay, mar kasta u oran jirnay, Soomaaliya calool adeeg bay u baahan tahay ragga madaxdeeda oo magaceeda sita. Dowladnimana laguma wadi karo cabsi, laguma wadi karo iyo maaragtay bacmisteri baa lagu wadi karaa. Dalaalka Hindiga oo meeshan jooga ayaa ku wadi karaa inuu customer kanna uu farxa, customer kanna uu farxo, kan la soco, kan la soco. Maya, tan calool adeeg bay u baahan tahay. Wararka aan qabnana waxaa weeyaan arrinta shidaalka interference, fasaad, maxay ahayd, indha lagu giiro, waxyaabo fara badan oo ay wadaan dadkii Carabta ahaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar, oo hadda aniga aan warkeeda ahay inay kamid ay tahay iyo wax lamida, inay weli ay systemkii Soomaaliya inuu tallaabadiisa qaado diyaar u ahayn. Ragga meesha jooga markaa iyada haddayan tallaabada adag qaadi karin oo calool adeegeeda iyo geesinimadeeda loo dhiman haya maalin kastaba ayan qabin, meesha waxaa ka soo bixi doonaa sawir ka duwan sawirkii markii hore aan iska dhaadhicina. Waxaa caddaatay oo dhab noqotay shir stakeholderska oo dhan baa lagu samayn lahaa oo fiscal policy, canshuurta iyo nidaamka shidaalka iyo waxaasoo dhanbu baarlamaanka Soomaaliya, dadka ka shaqeeya, maxay ahayd, wasaaradda petroleumka, ee xisaabo kale oo fara badan oo laga dhaadhicin lahaa, oo shirkadda Shell ee ku iclaanisay inay iyada ay kharashkeeda o dhanba ay bixin doonto, laakiin meel ammaan ah oo Soomaaliya u dhow in lagu qabto, oo lagu tashtay in Addis Ababa lagu qabto, hotel ka mid Addis Ababa. Laakiin dowladda Etoobiya nin kaloo ku shaqeyn aanay jirin, Soomaaliya keliya u taalo. Shirka asaga waa la cancel gareeyey. Wadkaasoo shirka asaga ahaa waa la cancel gareeyey. Shir kale ku xigay oo ahaa second round of the bid, markan la bilaabo bidkii roundkiisii oo shirkadihii iskugu tagaan meesha la yidhaahda Istanbul, asagana waa la cancel gareeyey. Shir kale oo conference kale oo saddexaad baa jiray oo Houston in lagu qabta ahaa, asagana oo bishan hadda annaga naga dhamaa, maxay, bishan afraad ay ahaan lahayd wakti ay ka noqoto, asagana ma dhici doono. Saan u baahanahay inaan aad iyo aad aan ugu hambaliyay u baahanahay waxaa weeyaan saddex qof mise afar qof oo Soomaali ah oo aqoontooda aanan caadi ahayn ayaa jiraan oo ka shaqeeyey arrintan batroolka Soomaaliya, meelo badanna ka soo shaqeeyey, oo ka soo shaqeeyey batroolka, maxay ahayd, Ciraaq, oo ka soo shaqeeyey Sacuudiga, oo ka soo shaqeeyey, maxay ahayd, ka soo shaqeeyeen bar ka mid ah Norway, meelo badan ka soo shaqeeyeen baa jirta. Nin lawyer ahoo gas and law, waxa weeye gas and petroleum law wax la dhaha jira oo takhasus gooni ah, oo aniga Faarax aan kula hadlaya, maadaama aan lawyer ahay, aan ogahay maxaa dhe aniga maaragtay arrimaha ku dhex jiray ee uu sameeyey baa jira. Nimankii saddexda iyaga ahaaba wararka saan ku maqleenna xilkii ay hayeen oo ka soo shaqeeyeen waa laga fariisiiyey, dad kalaa meesha la soo geliyey. Cala aqal saddex ka mid a, mid baanan weli laga fariisiinin.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Warbaahinta Shabeelle ayaa ogaatay in madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu maalin ka hor gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, Kadib markii uu safar aan la shaacinin kaga baxay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laba ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu Isniintii ka baxay Kismaayo, waxa uuna gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Ujeeddada socodka Axmed Madoobe si rasmi ah looma oga, balse waxaa jira warar sheega in uu kulamo la soo qaadan doono safaaradaha Yurub iyo madaxda ka tirsan dowladda dalkani Kenya. Xubnaha uu la kulmi doono waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan madaxtooyada Kenya iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegtay in Axmed Madoobe iyo madax kale ay ka wada hadli doonaan qodobo ay ka mid tahay doorashada Jubbaland ee sanadka 2019-ka iyo heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay maamulka Axmed Madoobe oo aan weli dhaqangelinin. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in kalsooni darro weyn uu ku qabo fulinta heshiiskii uu la galay dowladda Soomaaliya, uu ka shaki qabo ay yihiin arrimo doorashooyinka iyo lacagta ay dowladda goboleedyada ka heli jireen dowladda Soomaaliya. Mudane Axmed Madoobe ayaa raadinaya in uu weli sii hogaamiyo maamulka Jubbaland, halka Kenya ay muhiim u tahay in Axmed Madoobe uu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland, maadaama la sheegay in ay dana badan ku qabaan joogitaankiisa Kismaayo iyo Jubbaland. Qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaan oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijyadaan soo gelina bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.